Waxaa dhammaanba waalidiinta jecel carruurtooda inay aqoontooda kor u qaadaan loogu bishaareynaya in loo furay xarunta kor u qaadista aqoonta Iqra Tutors, lagana furay masaajidka Islington dhexdiisa ee waqooyiga magaalada London. Dhammaanba waalidiinta jecel carruurta inay aqoontooda kor u qaadaan, waxaa carruurtooda la barayaa maadooyinka asaasiga oo waxbarashada ee xisaabta, sayniska iyo Ingilishka, iyadoo ay barayaan macalimiin aqoon sare u leh inay ardada aqoontooda kor u qaadaan, kuwaasi oo ka tirsan kuwa haatan dugsiyada caadiga ee dalkan wax ka bara ardada. Waxaa kale oo tusaale fiican ah ardadii muddada yareed Iqra Tutors wax lagu barayey ee masjidka Islington ku dhex taalla in markiiba laga arkay aqoontoodii iyo garaadkoodii inuu kor u kacay. Ee dhammaanba waalidiinta Soomaaliyeed ay maad ka faa'iidaysataan inaad carruurtiina aqoontooda kor u qaadaan oo aad la xiriirtaan xarunta lagu magacaabo Iqra Tutors ee ku taalla masaajidka Islington ee waqooyiga magaalada London, taasoo la hubiyey in aqoonta carruurta ay kor u kacday kadib markii macallimiintu fursado qaaliya ay siiyeen inay ardadaasi ay waxbaraan. Meel kastoo aad joogtaan bayaan lama ogaan inaad la xiriirtaan Iqra Tutors ee ku taalla masaajidka Islington ee waqooyiga magaalada London.